Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay diiwaangelinta gobolada Sanaag iyo Sool ka socotay oo lasoo gabagabeeyey. Waxaanu guddoomiyuhu ku ammaanay komishanka iyo howlwadeenadoodaba sida habsamida leh ee hawshaasi usoo qabteen, islamarkaasina usoo gabagabeeyeen. Gudoomiye Faysal oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaana aad iyo aad u hambalyanaynaa komishanka doorashooyinka, ciidamada ammaanka, odayaasha ka shaqeeyey iyo howlwadayaashii ka shaqeeyey, dhalinyartii jaamacadaha ee suurtogeliyey qalabkii diiwaangelinta sida habsamida u dhameeyey baan u mahadnaqaynaa. Waxay noqotay mar labaad inaynu inagoo mid ah, hal ummad ah, isjecel, inaynu hawshii diiwaangelinta dhamaysanay. Taasi waxa weeye taynu ku dhaafnay waddamo badan oo jaarkeena ah. Waxaa iyadana mahad leh dowladdoo si hagar la-aan ah wixii kharash ah ku bixisay oo aan cidna baryin, isku tashatay diiwaangelintii ayaguna u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha oo isla maanta ay ka dhan tahay inay doorashada qabtana waanu hambalyanaynaa. Insha Allahu tacala waxaan jecelahay inay doorasho wanaagsan noo dhacdo. Waxaan iyaguna hambalyanaynaa dhalinyaro ka shaqaysay waddada Tabca oo noo suurtogelisay in la qabto xeebtii Maydh iyo Xiis ayaa oo dibadda jooga, iyo qaar kaloo iyaguna iskuul ka dhisay meesha ayaa Fadhigaab oo u bixiyey Goodir Peace School u bixiyey. Waxaan leenahay dadka dibadda jooga, diasporaha, dalkan waxaa laga xoreeyey dibadda. Markii lala dagaalamayey Maxamed Siyaad Barre, kharashka ay ku socotay SNM-tu waxaa laga keenayay dibadda. Dalkii dibadda laga xoreeyey maanta waxaan jecelnahay dadkiina dibadda jooga inay dalkii dhistaan oo ka joojisaan tashuushka iyo Facebook waxaa ku jira. Qofku waa inuu halku ku soo noqonaya gogashiisa, maaha inuu gubo, waxa weye inuu hagaajiyaa weeye. Waxaa jira shakhsiyaad hadda ka shaqeeya xumaanta reer Somaliland oo kale saari la maamulka markaa taagan, hogaanka markaa taagan iyo danta ummadda iyo qaranka kala saari la. Hogaanka markaa taagan waa la bedeli karaa, doorasha lagu bedeli karaa, laakiin maaha in qaranka iyo ummadda la kala qeexyo oo qabyaalad iyo tashuush lagu furo. Waxaan leenahay taa ina ka waantoontaa weye dadkina dibadda ku dayataan dhalinyartaa dibadda joogta, dadkaa dibadda jooga ee Tabca sameeyey ee suurtogeliyey in dhul aan dowladaba tegin oo imanka la tegey. Waxaa tegey wasiirkii, wasiiraa tegey maanta Maydh, agaasimihii guud baa tegey caafimaadka. Waxay soo arkeen dhul aan caafimaad ka jirin, dhul aan waxbarasho ka jirin bay soo arkeen. Waxaana taa hor joogtay wada la-aanta. Waxaan jecelahay phase-ka labaad waxa weeye inaynu soo kala saarno musharaxiintii. Maanta waxa weeye waa laga baxay yaa reer hebelay. Maanta waxaa la taagan yahay war yaa wax qaban karaya, yaa karti leh, yaa xafiidu amiin ah ayaa laga doonaya. Xafiidu xakiim waa qof wax aamina, aqoontina leh baa la doonaya. Waxaan jecelahay in maanta dadku ku footeeyo qofka wanaagsan Ilaahay ka baqayo. Dumar baa jira iyagana musharaxan, dumarka waxaan jecelnahay in iyagana gacan la siiyo. Waxaa iyaguna jira dadka laga tirada badan yahay, iyagana waa in gacanta la siiya. Waa inaanu dhisnaa dowlad iyo qaran loo wada dhan yahay oo loo siman yahay inaanu dhisnaa oo cadaalad ku shaqeeya. Markaasa Ilaahayna arsaaqada inoo badin doonaa. Waa maqli doontaan dad badan oo maalmahan ku odhan doona waanu ka baxnay UCID. Dadkaasi waxa weeye waa dadkii shuruudaha ka soo bixi waayey.
Si kastaba ha ahaatee, diiwaangelintii guud ahaanba gobolada Somaliland ka socotay ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana la filayaa in wixii hadda ka dambeeya ay xukuumadda, xisbiyada iyo welibana musharaxiinta kala duwan ee golaha deegaanka iyo wakiiladuba ay u diyaargaroobaan sidii ay isu soo shacsaari lahaayeen, islamarkaasina ay u soo bandhigi lahaayeen hanaanka lagu dooranayo. Yaxya Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah Ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.